Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo maanta xukun dila ku riday askari bilowgii bishan Muqdisho ku dilay darawal waday mooto bajaaj. Xukunka waxaa soo dhaweeyey bajaajleyda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Trump oo isagoo hareer maraya Koongareeska ogolaaday in hub laga iibiyo Sacuudiga iyo Imaaraadka si looga hortago khatar kaga imaaneysa Iiraan. Doorashooyinka baarlamaanka Midowga Yurub oo weli ka socda wadamo ka tirsan Midowga Yurub. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila maanta ku riday askari lagu helay dembi ah inuu si bareera gudaha magaalada Muqdisho ugu dilay darawal mooto bajaaj. Dable Cali Maxamuud Axmed oo 26 jir oo kana tirsanaa ciidamada boliiska ayaa 8-dii bishan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho toogasho ku dilay darawal waday mooto bajaaj oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Guure, isagoo sidoo kale dhaawacay qof kale. Gaashaanla sare Xasan Cali Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka akhriyay xukunka, isaga oo sheegay eedeysanuhu inuu si bareer ah dil ugu geystay gudaha magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ka mid ahaa wadayaashii mootobajaajta gudaha magaalada Muqdisho.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Qaar ka mid ah daraawalinta gaadiidka bajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey xukunka maxkamaddu ay riday.
Maanta xukunka oo dilka ah oo lagu fuliyey ninkii maskiinka ah, darawalka ah, bajaajlaha ahaa oo la dilay, waxay taasi ay u dhigaysaa in oo askari dambe uusan dili doonin bajaajle. Askartan cusub oo hadda la keenay oo magacooda lagu sheegay Backasi waxay iska caadaysteen in dhallinyaradan oo xoogsatada ah oo 50,000 oo gaaraya inay si maalayacniya amba bareel ah ay iskaga dilaan 24 saac. Marka waan ugu mahad celinaynaa xukunkaas dilka ah oo lagu fuliyey, wayna ku waana qaadan doonaan.
Wadayaasha bajaajta ee Muqdisho ayaa dhibaato badan kala kulma ciidamada dowladda Soomaaliya qaarkeed, kuwaas oo ka sokow wadooyinka ay ka xiraan bajaajta, sidoo kale lagu eedeeyo inay lacago baada ka qaataan gaadiidka bajaajta. Falanqayaasha ayaa sheegaya in xukunka ay maxkamaddu riday uu yahay tallaabo dhinac fiican loo qaaday, taasi oo cashar u noqon karaysa ciidamada kale si aysan ugu dhiiranin fal dil ah ay kula kacaan wadayaasha bajaajta ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isticmaalay halista Iiraan ka imaaneysa darteed sharci u ogolaanaya in Mareykanku hub ka iibiyo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Hubkan oo la sheegay in uu ku kici doono adduun gaaraya 8 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa waxa uu noqonayaa in uu meel maro iyadoo aan ogolaansho laga rabin Koongareeska Mareykanka. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu Bariga Dhexe u dirayo 1500 oo askari, taas oo uu ku tilmaamay mid lagu xoojinayo awoodda difaaca Mareykanka ee ka dhanka Iiraan. Mareykanku wuxuu ku eedeeyey ciidanka kacaanka Iiraan inay mas-uul ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday bishan maraakiib shidaalka qaada oo marayay xeebaha Imaaraadka. Go-aanka hub iibinta iyo ciidamada dheeraadka ee uu Mareykanku u dirayo Bariga Dhexe ayaa qayb ka ah go-aan uu horey gobolka ugu diray markab weyn oo xambaara diyaaradaha dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa maanta oo Sabtiya sheegay in go-aankaasi Mareykanka ee 1500 askari ciidanka ugu soo dirayo Bariga Dhexe uu halis ku yahay nabadda caalamka, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Zariif waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wakaalada wararka Iiraan in korarka ciidamada Mareykanka ee gobolka ay halis ku tahay nabadda caalamka, ayna tahay in laga hortago. Hadalkaas ayuu sheegay wasiirka kahor intaanu dalkiisa dib ugu soo laabanin kadib booqasho uu ku tagay waddanka Bakistan. Waxa uu Maxamed Javad Shariif intaasi ku daray uu yiri Mareykanku waxay u sameynayaan eedeymaha noocani ah si ay ugu marmarsiyoodaan siyaasadooda colaada ku dhisan, ayna u kordhiyaan xiisada Gacanka Beershiya. Maalinkii saddexaad ayaa qaaradda Yurub waxaa ka socda doorashooyinka baarlamaaniga ee Midowga Yurub, iyadoo xisbiyada midigta fog ee kasoo horjeeda soo galootiga ay rajo weyn ka qabaan inay guulo waaweyn kasoo hooyaan doorashooyinkaasi si ay u maamulaan xarunta Midowga Yurub ee Brussels 5ta sano ee soo socota. Goobaha codbixinta ayaa Sabtida maanta loo furay shacabka dalalka Malta, Slovakia iyo Latvia.
Iyadoo dalalka ugu tunka weyn ee Yurub sida Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga ay doorashada xooggeedu ka dhici doonto Axadda berito. Ra-y ururin dadweyne oo la sameeyey bilihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay ayaa muujinaya in xisbiyada necab ajnabiga ay ku guuleysan doonaan doorashada. Hase yeeshee, natiijooyinka horedhaca ah ee kasoo baxaya doorashadii Holland ka dhacday Khamiistii ayaa muujinaysa in xisbiga hantiwadaaga ee taageersan Midowga Yurub uu ku guuleystay doorashada, taasoo rajo wanaagsan gelinaysa xisbiyada kale ee bidixda dalalka Yurub. In ka badan 400 milyan oo qof ayaa isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan doorashada Yurub, oo ah tan labaad ee ugu weyn doorashada dimuqraadiya oo ka dhacda dunida marka laga yimaado doorashada Hindiya. Kuraasta baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ah 751 kursi oo loo kala qaybiyey dhammaan 28-ka wadan ee xubnaha ka ururka Midowga Yurub. Dalalka Bariga Afrika ayaa qorsheynaya inay mamnuucaan dawooyinka laisku caddeeyo. Dhakhaatiirtuna waxay ka digayaan isticmaalka dawooyinkaas. Golaha sharci dejinta Bariga Afrika ayaa meel mariyey sharci mamnuucaya isticmaalka dawooyinkaasi gudaha Bariga Afrika iyo in sidoo kale loo soo dhoofiyo ama lagu sameeyo gudaha gobolka. Wariyaha VOA Moses Havyarimana ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Arusha ee wadanka Tanzania. Falastiin Axmed Iimaan ayaa seenoo soo koobaysa.
Halkani waa goobta qurxinta dumarka oo ku taalla magaalada Caruusha. Rose Masalo waa 52 jir. Wejiga ayaa loo qurxinayaa. Waxay isticmaalaysa walxahan la isku caddeeyo.
Dumarka aniga oo kaleeto ah waxa ay doonayaan inay qurux badnaadaan. Marka aad qurux raadinaysid amaba midab dhalaalayana, waxaan isticmaalnaa walxo aysan ahayn inaan isticmaalno.
Ghana, Ivory Coast, Kenya, Nigeria, Ruwanda iyo South Africa ayaa mamnuucay ama qaarkood sharciyo adag ka sameeyey shirkadaha keena waxyaabaha la isku qurxiyo, halka ay Tanzaniya gebi ahaanba mamnuucday soo dhoofinta walxahan. Golaha sharci dejinta Bariga Afrika ayaa toddobaadkii hore ansixiyey qaraar mamnuucaya walxaha ay ku jiraan hydroquinone-ka, samayntooda iyo weliba soo dhoofintooda.
Hydroquinone ma ahan wax ay dumarku un isticmaalaan ee waxaa sidoo kaleeto isticmaala ragga. Waxaannu aragnay rag aad u isticmaala oo kaba badsada dumarka. Mar haddii aynan xakamaynin oo sharciyo u samaynin, waxa ay noqonaysaa dhibaato weyn.
Qaar ka mida xubnaha baarlamaanka Bariga Afrika ayaa ka hor yimid mamnuucista arrintan.
Halka aan ka walaacsanahay mamnuucista qayaxan waa in maaddadan ay ku jirto inta badan walxaha laysku qurxiyo. Marka waxa ay xanibaysaa oo ay sababaysaa caqabad ku timaada ganacsiga.
Haddii sharcigan lagu mamnuucayo walxaha la isku caddeeya ay saxiixaan madaxweynayaasha waddamada Bariga Afrika, waxay soo jeedinta noqonaysaa sharci ka hirgala lix dal oo kala ah Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzaniya iyo Uganda. Dadka sharcigan ka soo horjeeda ayaa tilmaamay in mamnuucista hydroquinone-ka ay ku guul daraysatay inay joojiso waxyaabaha sida qarsoodiga ah ee aan sharciga ahayn loo soo geliyo waddamada, kadibna lagu iibiyo suuq furan oo qof walba uu heli karo.
Ugu dambeyntiina, dhalinta da-da yar ee Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Kenya waxaa ka mid ah kuwo aan ehel haysan, islamar ahaantaasina aan waxba baran. Qaarkood waxay qabtaan shaqooyin aada u adag si ay noloshooda ugu dabaraan. Wariyaha VOA ee xeryaha qaxootiga dalka Kenya, Cabdiweli Cabdi Maxamed, ayaa la kulmay wiil dhalinyaro oo baalashlaha ama casaynimo ku shaqaysta oo ku sugan xeryaha qaxootiga Xagardheer. Noloshiisa ayuuna warbixintan ka diyaariyey.
Inta badan carruurta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ma helaan waxyaabo badan oo ka mid ah nolosha asaasiga ah. Waxaa jira kuwo badan oo jooga xilligii ay heli lahaayeen waxbarasho iyo daryeel, balse ma helaan.
Haddaan hooyadii aabahey la joogi lahaa saacadan caseeye waxaa ma qaadi lahayn, laakiin ficayga iskuullii waxay dhigtaan waan arkay, hadda waa kaa.
Maxamed Cabdulaahi Cabdiqaadir waa 16 sano jir, kabaha ayuu caseeyaa. Wuxuu VOA-da u sheegay dhibaatooyinka ku kalifay inuu kabacaseeye noqdo isaga oo jooga xilligii waxbarashadiisa.
Iskuulka waxaa u baxay cid lagama daryeelo, waxaan xirta leema siiyo. Waxaan xirta wiil saaxiibkii aan la soco jiray, waxaan xirtaa karee ka heli jiray. Wiilkiina macnaha weji bedelada camal aan ka dareema. Marka wiilkan waa ka haray, suuq ayaan soo galay. Waxaan ku fikiray inaan shaqaysto, aan qof biniaadan barin.
Maxamed ma ahaan mid waxbarashadiisa ka doorbiday inuu kabaha caseeyo, balse wuxuu ii sheegay in uu waayay nolol tan ka beddelan oo waxbarashadiisa u suurtagelinaysa inuu wato.
Aniga iskuulka nin lagu karaayo, nin oo diidan ma ihi, nin iskuulkiisa jeclaanahay. Marka iskuulka waxaan aan hadda aan suuqa aan ugu jira iskuulka waxay daryeelaya mal qofkii daryeelaya haddaan haysan lahaa saacadan waxaan ahaan lahaa aniga nin oo macnaha macalina.
Maxamed Cabdulaahi Cabdiqaadir waxa uu ku nool yahay xerada Xagardheer ah ee qaxootiga. Waxa uu halkan imaaday isagoo oo 2 sano jir ah, maantana waxa uu jiraa 16 sano. Kabaha ayuu caseeyaa haatan. Waxa uu ii sheegay inay arrintaasi ku khasabtay xaalad nololeed oo uu ku nool yahay. Shaqadan adag ee uusan xilligeedii gaarin ayaa haddana wuxuu kala kulmaa caqabado badan.
Anigoo kaba nin ayaan u tagay, kabaha ayaan ka qaaday, waan u casiyey. Ninku wuxuu dhahay lacag ma hay, lacag ma hay, maan lacagtiisii waan kaa shaqaystay. Ninkan wuu i rarbaaxe, rarbaaxada ugu dhuftana wuu iska baxe. Marka anigana waa ka aamus, waan iska fariistay ilaa mid kale meel kale iga soo geliyo.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Haddii aan ku bilaabo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay haatan saf u soo gashay ciyaaryahan Antoine Griezmann, oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, islamarkaasina xulkii qaranka ee Faransiiska koobka adduunka ugu soo guulaystay. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu sheegay in uu kooxdiisa kubadda cagta ee Atletico Madrid iskaga tegayo xilli ciyaareedkan markii uu soo gabagaboobo. Waxauna ciyaaryahanku markii hore doonayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu lahayd ciyaaryahankaasi waxa uu imaanayaa gegida Camp Nou Stadium, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay isku afgaran waayeen ciyaaryahankan, oo dadka qaar ay leeyihiin da'diisu ayaa haatan waxay tahay 28 sano, markaasina kooxda kubadda cagta ee Barcelona uma baahna ciyaaryahan 30kii sano ay 2 sano oo keliya kaga dhiman tahay. Da'da 30ka ayaa la sheegaa inay tahay xilliga ciyaartoyda kubadda cagta heerkeeda kubadeed uu hoos u soo dhaco, waxaana taasi haatan ay keentay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankani doonayso inay keento gegida Old Trafford ee magaalada Manchester. Wadanka Jarmalkana wiilkooda da'da yar ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay doonayaan in garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku ciyaarto ciyaaryahanka la keeno. Ciyaaryahankii hore ee Karl Heinz Rummenigge, islamarkaasina haatan ka mid a madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa warbaahinta qaar waxa uu sheegay inay kooxdu doonayso ciyaaryahan Sane inay keento kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich gurigeeda. Macalinka xulka qaranka ee Jarmalka ayaa isaguna arrintaasi dhiirigeliyey oo sheegay xidigan si uu qaranka wacdaro uga dhigo inay muhiim tahay inuu Bayern Munich ka ciyaaro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyana waxay doonaysaa ciyaaryahankan haddiiba uu ka tegayo garoonkeeda inay lacag aada u fara badan ku hesho. Lacag gaaraysa 90 milyan oo ganiga Ingiriiska ayayna madaxiisa saartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca iyo ciyaaraha NBA da wadankan Maraykankana haddii aan jaleeco, caawa waxaa mar kale laisugu soo noqonayaa lugtii lixaad ciyaaraha dhinaca bariga oo ay ciyaartiisa kama dambaysa isugu soo baxeen kooxaha Toronto iyo Milwaukee Bucks, waxaana lugtii shanaad soo guulaysatay kooxda Toronto, iyadoo haatan ku hogaaminaysa shantii lugood ee lasoo ciyaaray 3-2. Waxaana guriga Toronto caawa marka laiskugu yimaado, haddii ay Toronto ay guulaysato, waxa ay ciyaarta kama dambaysta NBA da la ciyaari doontaa kooxda Golden State oo iyadu horey usoo gudubtay. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.